Gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, bal ugu horreyn warbixin naga sii imtixaanka qaranka Somaliland dhawaan la qaaday halku marayo ilaa hawsha imika inta socoto, bal inta warbixin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Horta marka koowaad waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranku booqashadaad lagu soo booqatay xafiiska imtixaanaadka. Waanaad iska arki kartaan oo inuu daal naga yar wada muuqmuuqdo oo waqtigii hortaan ugu hawsha ugu adkayd baan maraysaa. Kolkuu imtixaanka soo xeroodo process buu maraa. Runtii processkaas waa lagu daalaa. Waxaan u dhaafi doonaa guddoomiye ku-xigeenku inuu warbixin yar ka bixiyo processka uu maro imtixaanaadku. Taasaa in badan ayna dadku iyo ardaydu toona fahansanayn oo inta badan waalidku ama la idhaha muxuu imtixaanku dib ugu dhacaa. Process ka horeeya soo bixitaanka imtixaanka oo fara badan ayaa jira. Waxaana jeclahay runtii inuu guddoomiye ku-xigeenku inoo sharxo, isagaa inta badan chief ka ahoo hawshaa inta badan dabagelkeega u xil saaran. Marka waxa weeye, haddaan idiin sheego imika halkuu marayo, imika waxa naga soo gabagaboobay waxii magac ka jaristii laga jarayey ardaydii imtixaanka laga soo qaado dhan, waraaqahoogii oo dhan baa soo xirooday. Kor numberiskii waqtigii yaa la siinayay dugsiga dhexoo noogu badnaa baa naga dhammaaday. Kii saraan imika haddana bilownay. Waxaad aragtay imtixaanka gelaya oo dhan qof walba magaciisa iyo iskuulkiisa waa la jaraa. Waa arrintaan rabo inuu processka maraan kolley u dhaafayo inuu guddoomiye ku-xigeenku idiin sharxo. Taasaa imika naga soo gebagabaa. Waxa ku xiga oonu geli doonaa runtii sixitaankii, iyaduna waxay marto waxa idinka yar tibix siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka oo dariiqooyin baa la maraa iyadana. Iminkase waxaanu idiin sheegaynaa inaynu jecel lahay inaanu si deg dega dee bahalkii nooga soo baxo oo ardaydu si ay jaamacada wixii tegayaa u beegsan karaan. Waanu ku dadaalaynaa, wasaaradduna pressureka wayna saartaa, way nagala dardaarmaan, annaguna waxba hagra mayna ee habeenii maalin looma kala baxa runtii. Xataa anagu marmarka qaarkood ciidaha oo kale oo saddex dadku fasax qaataan maalin baa laga yaabaa hadduu kusoo beegato hawsha imtixaanku inaynu qaadano. Jimcayowga inta badan haddiinu gelinka hore fasax noqono, gelinka dambe sidaanu fasax ku noqonaa way adagta. Marka horta dee hawshaasi iminka waxay ku dhowdahay waktigii aan odhan karnay, waxay maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey uguna adkaa oo waktigooga iskale runtii, oo waxan waa mustaqbal qof. Waxa aada looga fikiraya marmar in badan nagu dhaca, ardaydu qaar baa magacooga ka taga warqadda imtixaanka oo ku gelayo, qaar baa roll numberkooga ka taga, qaar baa waxay qortaan mid kale oo arday kale magaciisa oo isgarab fadhiyaan oo saaxiibin hadday doonaan, qaar baaba magacan imtixaanka loogu soo arday iskuulku noo soo gudbiyo magacan ahaynoo labaad oo hooyo macaan u bixisay iska qoranaya. Ila waa ogtoo hooyo waa macaan oo de iyadu 100 magac oo ammaana nin walba lagu la hubiyaa. Marka qaar ba marka annaguna imtixaanka waxaanu ku waalna, waxaa laga yaabaa inuu wax magac iskuulku noo soo gudbiyey, isaguna warqaddii imtixaanka waxaa laga yaabaa magaca hooyo macaan bixisay inuu ku soo qorto. Markaasa dee waayeysa liiskii aad haysiba magacani kuma jiro. Howlo badan oo caynkaasaa marmar in waxaana habsaamiya inta badan u yar badan, laakiin sanadkan waanu ka tabaabushaysanay runtii. Xafiiskuna iminka wixiisu waa wadaa, wax manually ma jiro, waa wada computerized runtii. Ha hard salmina weeyi. Dabadeeto runtii khayr Allaha siiyeyna ma aada u fiican oo dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba lehno imika xafiiska uu ka shaqeeyaa. Qoladeedan odayaasha marka la arko waxa laga yaabaa in la yidhaho war meeshiiba odayaashu, meeshiiba odayaal, odayaashu furuhun baanu haynaa. Hawsha waxa qabsa dad dhalinyaro ah runtii oo firfircoon oo weliba aqoon u leh, oo runtii aan jecelahayn halka xataa iyagu dhowday miidiyaha ammaan u mariyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, weliba da'yarta ka shaqaysa oo weliba badidoodu ayna mushahar qaadan oo ay nagula shaqeeyaan si part time, laakiin aqoon ahaan kusoo xulanay iyo aaminimo, wiilal iyo gabdhaba ayaa runtii nala shaqeeya. Iyagana maanta waxaan jecelahay, weligii uma waan iloobaa mar walba ee maanta laakiin waan xasuusanahaye, waxaan Ilaahay uga baryaya miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waayo shaqadan imtixaanaadka laga qabtaa shaqo lacag kastoo la bixiyo u qalanta maaha, way ka xoog badan tahay, way ka soo jeed badan tahay, way ka warwar badan tahay, dhiig kugu duuli maayo. Waa de qof dhan oo mustaqbalkiisii aakhirana weliba xisaabi ku sugayso. Haddaad wax isdhaafisa dee warkeedba iyadu adduunyadaaba lagugu gubayaaba. Haddii kaloo xataa qalad kaa dhacana dee qof baa mustaqbalkiisii. Marka inta badan runtii waxa weeye waa hawsha baaxadda laanu ku jirnaa. Iminkana way noo fiicantao, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan kaloo aad iyo aad sanadkan ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland oo runtii badidoodu awaamirta xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda qaatay, oo siiba xagga moobilada.
In walow dad iska madax adag dee nin waxaa baa la yidhi nina laydha dhegitiisu u dalooshaa, nina laabta eh. Inkastoo dad laydha u dalooshay oo maqali jiraan oo moobiladiiba iminkaba qaar hayno runtii, oo weliba aanu iyagana dee marin doono wixii waajibaadkooga ah. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidiinta Somaliland iyo ardayda Somalilandba inay intii badnayd ama awaamirtii qaatoy ka tanaasuleen oo carruurta sida moobilku ahaan jiray iyo si u dhow toona inuu sanadkan ahayn. Waxaan runtii u mahadnaqayaa shirkadaha isgaadhsiinta oo iyaguna sanadkan runtii si fiican noola shaqeeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasiirkayaga iyo wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Cabdiweli runtii oo aad hawshaa shirkadaha iyo wax iyaguna noogala qabtay. Ka xafiis imtixaan ahaan ayaan maanta iyagana runtii jecel halkaa inaan u mariyo. Markaa sanadkan annaga xafiis imtixaan ahaan wuxuu noo ahaa sanad runtii qabow, sanad qabow oo rabshadu yar tahay, buuqu yar yahay, dagaalku yar yahay, iskuulladuna ardaydooda marka laga reebo dhowr iskuul ama dhowr fasal aan idhaahdo meelo gaargaara ah, yacni sanadkan kheyr caadi waxaad moodaysa inay ardaydu runtii aad wax isbeddel badan, wacyigelin badan oonu samaynay inay wax ka beddeshay, waalidkuna nala qaateen baad moodaa.
Guddoomiye, sanadka markaad eegtay imtixaanaadka laga qaaday Somaliland laga qaaday iyo sanadkii hore markaad eegto, bal cadadka ardayda inta udhexaysa ama numberska udhexeeya, maadaama imtixaanka gacanta ku haystaan, kee badan?
Runtii waxa weeye ka dhexena wuu batay, ka sarena waxaad moodaa in yar inuu hoos u dhacay. Sababtuna wax kale maaha, sanadka waa anagii ka sare kala reebnay arday fara badan oo dee saddexaaddaa imtixaanka noo geli jiray. Sanadkan waad ogtiin ardaydii saddexaadada ahayd iskuulo dhan baanu reebnay oo saddexaadda ahaa. Sidaasoo ka hoose in yar aad moodaa ahaa ka sare hoos wax yar u dhacay, laakiin haddana ma dee tiradu kolleyba ma yarayn oo tiro aada u fara badan ayaa dee fadhiisato. Wax la odhan karo oo isbeddel weyn oo ku yimid ma jiro. Masalan ka sare sanadkan waxay noo galay 6,000, 9,630. Anagu ilaa 10,000 iyo waxbaanu ka rabnay runtii halkaas sida noo ahayd sasariirka noo ahayd. Sanadkii hore wuxuu ahaa 9,900 iyo dhowr iyo siddeetan meelaha, adu 10,000 wax yar dhiman sidaasoo ahaa baan jeclahay. Ha imika korka kaa si aad ugama xasuusan, laakiin waxaan filaya sanadkan inuu noqdo 10,000 iyo wax soo maad garan ayuu ku talagalka iyagu ahaa. Ka dhexe laakiin wuu fiican yahay, wuu kordhay isagu runtii, tiradiisii aad bay u kordhay, wuuna wanaagsan yahay, isagu aad buu ugu kordhay intii sanadkii hore ahaa.
Ardaydii dhiganaysa barefadka gaarka dhiganaysa 3 sano iyagoo ahaa oo iskuulaad badnaa, Nuurdin ka mid ah, Macaarif ka mid, iskuulaad imika reebteen, ardaydaas iyaga maxaa qorsho iyaga u haystaan?
May, anagu waxba qorsho ardaa waxaanu u haynaa inay sanadkii afraad galaan, maadaama ay form 3 ahaayeen. Waxaan ku rajo weynahay iyagoo niyad sam inay sanadkan imtixaankii form 4-ka u fadhiistaan, kadibna A miidhan iyo B miidhan keenaan. Hadday isku hore u dhigan jireen siday ku andacoonayaan ardaydu inay 3 iyo wax isku dhigdhigtaan, sanadka dambaa laga garan doonaa natiijadooda. Waa inay sanadka dambe dee iyagu horyaal dalka ka noqdaan, ilaa hadday laba goor form 4 dhigtay siday sheegayeen, waxay leeyihin duruustii form 4-ka waanu qaadanay, laakiin sanadadun baananu qaadan, waxaasay ku doodaan ardaydu. Hadday taasi jirto dee looba joogay sanadkan form 4-ka intay fadhiistaan waxaba iyagu ha isku biyo shubtaan markaa oo dib. Anigu waxaan u haynoo keliya waxa weeye dee dikreeto wasiir baa kusoo baxday, waana dee sida qarankeenu dastuurkuba qorayo waa 4 iyo 4 iyo 4 waa 12-kaa sano. Sidaasaanan jecel lahay. Waxaan se uga digaynaa iskuullada in mala awaalka la iska daayo oo waxaasi wax laga noqonayo maaha, sidaasay ku soconaysaa in aynu wax riwaayada iska dhaadhicino. Berito way isbedeli kartaa arrintu oo kolba mataqaana rajo aan jirin ardayda yaa la gelin. Arrintaas saddexda sanaa completely waan joojinay, mana imtixaami doono arday 3 sano ah hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iminkaan ugu bilownun baana loogu sii wadaya hadduu Ilaahay idmo. Waayo waxa weeye waa adduunyadaba meel 3 sano lagaga qaadaa imtixaan ma jiro. Adduunyada kale weli waxay sameeyaan qaar iyagoo form 4 ka baxay 2 sano oo kaloo preparatory sii geliyaan. Marka inagu da wixii inaan indhaha ka tuurno maaha. Waad naxaysaa ardaydeena qaarkood markaad imika aragtid, ardayda jaamacadda ku jirta, ardayda qaar ka mid a markaad aragtid, dee arday wax isbartay way jiraan, qaarkoodna waad arkaysaa waa ardaygaa moobilka ku tegey siduu u qorayo farta. Markaad aragtid, haddaad maanta warqad yar arji iisoo qoran tidhaahdid, wuxuu horreysiinayaa xarafka yar, ka ku xigana wuu weynaanaya. Ashkhaas qaar markaad aragtid, marka waxaad dareemaysaa inay dee yar dhuux la'aan meelaha qaar ka jirto. Marka dhuuxii waxaa u samaynaya dee inankii hadduu iskaga daydo uun hebeloo wax yaqaano, waa uu iska boodboodo, yidhaha halka Xasan marayo un baan ana tegayaa, kolba halkuu tago Xasanna ka aqoon badan yahay, wayna baabiinaysaa. Marka waa inuu ninku Jaranjartiisaa soo maraa. Waxaan waa wax khubara ka shaqaysay. Saddexdaas sano Somaliland ha iska ilowdo. Taladaasaan bixinaynaa haddaan nahay xafiiska imtixaanaadka. Faa'iido ay leedahayna ma jirto. Waxaan shortcutka la yidhaha sidiisaba waxa weeye ma lama hadday faa'iido leedahay adduunyada qaadan lahayd. Waxaan waa kore kaloo la qiyaasay awariskiisa, wixiisa, maalmihiisa, sanadkiisa, inta ardaygu nasasho. Iminka culays baan ardayda saarna. Waxaad arkaysaa arday baa dhiganaya dugsigii dhexuu dhiganaya, kii saruu dhiganaya, hadduu rabo jaamacadna uu dhiganaya. Waa waxyaalaha mucjisadeed la yaabaysa. Iminka ardaydan beriga dhaweytaanu haysanay waxay badi ku doodayeen sare iyo dhaxa baan wada dhigtaa. Waa inankii maskaxdiisunbaa culays la saaraya. Way qofkan waxaa la rabaa inuu waqti cibaadaysto, uu waqtiga cibaadadu auna dayicin, waqtiga nasashadana iyo khayluuliyadana inuuna dayicin, iyadana uu nasashu u baahan yahay. Waqti ciyaar inuu ardaygii helo, uu jirkiisii dhiso, waqti asxaabtiisa la sheekaysto. Innaga mas'uuliyaddeenu waxa weeye wax walba waan shahaadad baan doonaya, tu jaamacadeed baan qaadan, tu dugsaraan qaadan, tu arday baan rabaa inuu mar wada qaato tii dhexe iyo tii sare iyo tii jaamacadda. Marka dee waa nooc min alwaali bay noqonaysaa moogta maskaxdii. Marka waxaan ardayda iyo waalidkiiba uga digaynaa, waxaan waxa weeye raggii hore ka eega, ardaydeenii hore iyo iminkuun isku eega, ninkii caqli lagu garanaya. Dee nin dadkii hore ma boodi jirin. Arday macallimiintu intay u fadhiisato guddi la ogaado inuu horeeye yahay, uu ardaydan ka heer sarreeyo kalaaska, oo kolka la arkay inuu boring ku noqonayo waxbarashadii iyo guddi loo fadhiisin jiray. Markaasuu oran jiray, waa ninkan kalaaskaa kale ha la geeyo. Kuwan kalena kuma dayn jirin, way ku qanacsanaayeen ardayga. Ardayba ardaygu ka aqoon badan yahay, waa la isku ixtiraami jiray. Innaga laakiin waxa wey haddii iminka arday very bright aad tirahdid ha la promote gareeyo, halkaa ha la geeyo, kii kalaaska ugu liitayna aabbihii iyo waalidkii iyo saaxiibadii waa kooban waxay ku leeyihiin, waayo kii la mid ahaaba waad halkaasaad geysay, maxaa kan looga tegaya? Ma isku kala asaay. Marka micnaha waa maxay? Marka inaynu sharcigu raacno weeye. Haddaynu mar iminka dastuurkeenana inoogu jirin in ardayga, inagu waxaanu dhiganay qaynuun iyo xeer. Xeerkeenu wuxuu qorayaa ardaygu inuu 4 sano dugsi hoosaa soo qaato, 4 dugsi dhexaa, 4 dugsi sare ah, 12-kaa sano. Marka waxaynu ku khilaafnaaba dee waa gardarro. Marka wax ardaydu inay aamintaa loo baahiyey. Ardaydana wax kasii daran waalidka runtii qaarkood dee yacni waa hadduu ardayga awrka hoggaanka waa in loo qabtaa. Haddaad hoggaanka u qaban weydo dee meeshu doonu maraya. Ha, marka inuu ardayga ilmaha hoggaanka u hayno weeyo, lalaa taada wanka ka soo gal. Iminka waalid keliya oo odhanaya inankiisa ma jiro anigaa ku bootin doono eh, horta kanaad joogto wanka u soo gal oo bal hal han arko inaad kofargaraysa syllabuskii. Isagoo kalaaskiisa laga yaabo inuu ka 10aad ka yahay ama ka sagaalaad buu haddana rabaa fasalka inuu mid ka boodo ama laba fasal ka boodo.